Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meelaad joogtaan baa idin salaamaya. Muuqaalkan, walaalayaal, waxaan rabaa inaan kaga hadlo dadkii taageersanaa dalka Argentina ee la safnaa Argentina markii ay la ciyaaraysay dalka Sacuudiga. San ogsoonahay, caalamka waxaa haysta iminka wararka ku saabsan koobka adduunka halka uu marayo iyo cayaaraha iyo xulalka qaramadooda u cayaaraya ee matelaya. Dalka Sacuudiga ayaa si lama filaana uga adkaaday oo ka reeyey oo ka guulaystay dalka Argentina, oo loo malaynayay in ay kaalinta koowaad kusoo bixi doonaan ama koobka adduunkaba ay haran doonaan oo ay qaadi doonaan, maadaama cayaaryahano waaweyn oo dunida caanka ah sida ninka la yidhahdo Messi oo kale ay ku jiraan oo si wanaagsan u dheela oo u cayaara kubadda. Haddaba arrintan markii ay dhacday, waxaa jiray dad Muslim sheegta ama dad Soomaaliyaba ah oo ayagu taageersanaa kooxda Argentina taageersanaa. Waxayna u taageersanaayeen ama ninka la yidhahdo Messi ayay ka mid yihiin fanskiisa oo isaga ayay jecel yihiin, ama waxaweye dalka Sacuudiga ayay ka filanayeen oo ay islahaayeen waa dal markaa jilicsan oo laga adkaanayo oo mar kulleyba khasaari doona, markaa kooxda weyn ee mar walba guulaysata aad taageertid. Haddaba arrinta halkan waxaa ku jira arrin caqiidada Islaamka ama dadka muslimiinta caqiidadooda taabanaysa ayaa ku jira. Sidaan ogsoonahay, cayaaruhu si guud markaan u sheegno waa waqti lumis xaqiiqatan. Culummada islaamkuna waxay noo sheegeen, maadaama ay tahay waqti lumis, haddii ay ku darsanto in waajib ka mida waajibaadka islaamka sida salaada oo kale ay ku lumayaan ama ku dayacmayaan, in ay cayaartaasi noqonaysa xaaraan. Ilaa xaaraan bay culummada islaamku ay gaadhsiiyeen haddii ay ku dayacmayaan waajibaadka islaamku uu ku waajibiyay dadka muslimiinta. Iyadoo aynu ognahay in cayaaruhu ay sidaa yihiin, haddana malaayiin qof oo muslimiina oo dunida korkooda saaran ayaa daawada lana socda cayaaraha kubadda cagta iyo koobka adduunka la socda. Marka dadka waxaa waajib ah in loo caddeeyo mowqifka uu qofku istaagayo haddiiba uu ku fitnoobay inuu daawado cayaaraha. Marka ugu horeysa, qof muslim ah iyo dal islaam ah iyo dal aan islaam ahayn horta agtaada waa inaanay ka simnaanin. Nin muslim ah iyo dal islaama iyo qof gaal ah oo diin kale haysta ama diinlaawaba ah oo mulxida in ay isku mid ku noqdaan haba yaraatee wax bannaan maaha sharciyan. Waayo, qofka muslimka ah inaad taageerto, hiilyaho iyo garab ba aad la garab istaagto ayay ahayd. Nabigeena salawaatullahi wasalaamu caleyh siiradiisa waxaa ka mid ah iyo taariikhdii uu soo maray, xilligaas waxaa dhacday laba dal oo waaweyn oo dunida ka talin jiray, awoodo waaweyn ahaa, dalka Farisiyiinta ee majuusiyadda dabka caabudi jiray ahaa iyo dalka Roomaanka oo Kristaan ama Nasaaro ahaan jiray ayaa dagaalamay. Markii ay dagaalameen, muslimiintu waxay taageereen, oo Nebi Maxamed uu ku jiro salawaatullahi wasalaamu caleyh, nasaarada kiristaanka ah, sababtoo ah nasaaradu iyagaa uga dhow diin ahaan marka la eegayo majuusiyiinta dabka caabudaya. Nin ilaahiisu dab yahay iyo inuu dab shido iyo inuu wixii dhalaalay iyo qorax iyo dayax iyo waxaa caabudo ilaahiisu uu yahay, iyo nin nasraaniya, waxa kuu dhow oo kaaga sokeeya ninka nasraanada ah. Sidaa awgeed baa Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay subxaana wa tacaala arrinta Suuratu Ruum bilowgeeda markuu ka warramayey ghulibat ruum, markii Alla uu yidhi, muxuu yidhi? Wayowmaidin yafraxu lmu'minuun, maalin baa mu'miniintu ay farxi doonaan. Macnaha, maadaama muslimiintu ay taageersanaayeen Roomaanka, Roomaankuna uu ka adkaaday Farisiyiintii, mu'miniintii way farxeen, sababtoo ah waxay taageersanaayeen kuwii iyaga caqiide ahaan ama diin ahaan ugu dhowaa, iyadoon ognahay labaduba inay ahaayeen gaalo. Farisiyiintu gaalay ahaayeen, nasaaradana mushrikiin bay ahaayeen iyaguba oo caabuda Nebiyullaahi Ciise oo bani aadam ahaa oo darajada ilaahnimada gaadhsiiyey, sidaana ay diinta xaqa ah ay uga leexdeen oo ay uga baxeen oo uga gaaloobeen. Haddaba halkaa waxaad ka qaadanaysaa ciddee baa la taageeraa ama ciddee baa kuu dhow. Waynaad fahamtaa marka ugu horeysa caqiidada islaamka, alwalaa walbaraa wax la dhahda baa jira. War horta yaa adiga kuu dhow, yaa adiga aad taageeraysaa? Waa inuu qofka muslimkaa noqdaa cidda aad taageerayso eed weliga u noqonaysa, sokeeyaha aad ka dhiganayso. Dadku siay kugu kala dhow yihiin waa inaad u taageertaa. Dalka Sacuudigu waa dal islaama, waa dal walaaladeenna ah, waa dal shacabkiisa iyo xukuumaddiisuba ay ilaa iyo xad ay fuliyaan axkaamta shareecada diinta islaamka. Waxaa jiri kara dulmi, waxaa jiri kara Sacuudigu ku kici karaa qaladaad iyo dulmiyo iyo dembiyo, waa wax dhici kara, waana wax iska caadiya oo ka dhaca dhammaan caalamka islaamka iyo dalalka islaamka, waa wax ka dhici kara. Laakiin arrintaa dulmiga iyo qaladaadka ay sameeyaan Sacuudigu iima diidayso inaan ka soo horjeesto.
Oo aan soo taageero cid kale oo aanu kala diinnahay, waayo Sacuudigu maanta kuwa igu dhow weeye, waana walaalkay aanu xagga caqiidada ka simannahay, xagga diin ahaan aanu ka simannahay oo aan ku walaalownay xagga diin iyo diinta Islaamka iyo dallada weyn ee diinta Islaamka. Haddaba waxa weeye fariintaan u dirayna waxa weeye dadka taageersanaa Argentina iyo Messi iyo nimanka maaragtay xulkooda iyo qarankooda taageersanaa, qalad weyn ayaad samayseen inaad isbarbar dhigtaan nin gaal ah iyo nin muslim ah. Haba yaraatee shareecada diintu inooma ogola. Bal gaalada ayaa laynoo soo kala dhoweeyey oo waxaa layna yidhi waxa idinku daran Yahuud, Yahuudda ugu khatarsan, uguna daran, uguna cadaawad badan muslimiinta. Kuwa idinku dhowna waa nasaarada. Qur-aanka Ilaahay ku sheegay: "Walatajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuud." Yahuudda ugu daran, waladiina ashrakuu iyo mushrikiintii. Laakiin kuwa inoogu dhowaayo, walatajidanna aqrabahum mawaddatan, waxa idinku dhow xagga jacaylka, liladiina qaaluu ina nasara, dalika biana minhum qisiisiina waruhbaanan waanahum laa yastakbiruun. Ilaahay baa wuxuu ihi kuwa idinku dhow maaragtay xagga jacaylka ama kalgacaylka diimahaasoo dhan dunida marka laga aaminsan yahay waa kuwa yidhi nasaara nahay, waayo wadaade iyo culumay leeyihiin, mana iskibriyaan ayuu Ilaahay uu tilmaamay subxaana wa tacaala. Iyadoon ognahay nimankaa nasaarada ah inay yihiin niman aan Islaam ahayn oo diintii xaqa ahayd ka leexday oo gaaloobo shirki ku dhacay, haddana waxay ka sokeeyaan oo ka dhow yihiin gaalada kale. Majuusiyiinta iyagaa ka dhow, Yahuudda iyagaa ka soo dhow, subxaan Allah, iyagaa ka dhow maaragtay kuwa dabka caabuda iyo kuwa buudha caabuda, sanamka buudha iyo mulxidiinta aan Ilaahay aqoonin, nasaaradaasaa ka dhow. Markaase Ilaahay wuxuu inoo fasaxay oo inoo ogolaaday inaan ka guursan karno ahlu kitaabka Yahuudda iyo nasaarada labadoodaba gabdhaha muxsanaadkooda ah ama gabadha dhowrsoon ee Yahuudiyadda iyo Kiristaanka, cuntadooda ay kariyaan, ay sameeyaan, Ilaahay noo xalaaleeyey subxaanahu watacaala. Waطacaamu aladiina uutuu lkitaaba xilun lakum, cuntada ahlu kitaabka Yahuud iyo nasaaradu xilun lakum, xalaal bay idin tahay. Ilaahay baa sidaa yidhi subxaanahu watacaala. Waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaab, naagaha ama gabdhaha qoladii hortiin kitaabka la siiyey oo ah Yahuud iyo nasaarada, iyagana waa guursan kartaa buu yidhi Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacala. Qur-aankiisu ku sheegay. Waxaa lagu barayaa qaacido iyo xeer. War dadkan aad taageerayso ama cidda kuu sokaysa baro. Qofka muslimka cid kaaga sokaysa ma jirto. Qalad kasta uu kugu sameeyey, dulmi kasta oo uu galay, yacni dembi kasta oo uu sameeyey, isaga ayaa ah sokeeye iyo weligaagu waa isaga, waa ninka muslimka, waa gabadha muslimadda. Iyaga wax ka sokeeya ma jiraan, waa walaalka. Gaaladana way kuu kala sokeeyaan. Nasaaradaasaa Ilaahay sheegay inay ka sokeeyaan gaalada kale. Subxaan Allah, la ilaaha illa Allah. Marka halkaa ka baro horta caqiidada dadka muslimiinta baro. Ha odhanin Messi baa halkan la socdo aan taageeri jiro, cayaaryahan khatara ahaa oo uu u ciyaari jiray kooxda hebel, oo markaa saasaan ku taageersanay, waayo Sacuudigu meel inama geynayo oo uu khasaaraya oo 8-0 baa lagaga badinaya. Waad aragtaan maantaba Sacuudigu wuu badiyey, 2-1 buu kaga cararay kooxdii laga filayay inay kaalinta koowaad kusoo baxdo ee Argentina loo yaqaanay. Waan u hambalyaynaynaa dalka Sacuudiga, waan u hambalyaynaynaa shacabka dadka Sacuudiga. Walaalaan la nahay, waxaanu la nahay hiiliyaho iyo garab ayaanu nahay. Sacuudigu keliya maaha, laakiin dhammaan dalalka muslimka ah iyo qofka muslimka ah baa walaal ku ah oo sokeeye ku ah oo kaaga dhow dhammaan dadka kale. Intaa kala baro oo sidaa u fahan. Guud ahaan markaan soo koobno, waxaan kusoo gebagabanaynaa cayaaruhu, kubadda cagta ha noqoto ama kubadda kolayga ha noqoto, koobka adduunka ha noqoto ama maraton la ordayaba ha noqotee, shayguba hadduu cayaar yahay, maadaama culummada Islaamka ay dhaheen waa waqti lumis, ay qaarkoodna dhaheen waaba xaaraan mar haddii waajibaad uu ku dayacmayo, in aynu waxa weeyaan yaraysano cayaaraha daawashadeeda iyo ku mashquulisteeda inaynu yaraysano. Haddiiba ay dhacdaba inaad daawatidna, war qofka muslimkaa cid kale ha ka horraysiinin, qof muslima cid kale ha ka horraysiinin. Wallahu aclam, Ilaahay baana xaq og.